Somaliland oo soo bandhigtay hub iyo askar laga qabtay maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kale, waxay eedeen dusha ka saareen dowladda federaalka oo ay ku tilmaameen in dagaalka imika ka soo cusboonaaday Sanaag ay hurinayaan. Dhanka kale, maamulka SSC Khaatumo gebi ahaanba waxaa muuqata in gobolka Sanaag uu gacmaha ka taagay markii qorshe iyo hoggaan wanaagsan ay u keeni waayeen. Haddaba xogtii ugu dambeeyey iyo sirqoolka lala damacsan yahay maamulka SSC Khaatumo, saraakiisha labada kaarlayaasha ah ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada muuqaalka, meel fog gaarsiiyo, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee geyga Soomaaliya. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Maamulka gooni-goosodka ee Somaliland ayaa waxa ay iminka u muuqdaa inay guul ka sheeganayaan dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday deegaana hoos yimaada Ceerigaabo, halkaas oo ku dhex maray maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dhanka kale, xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqata inay eedda dusha ka saartay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ku tilmaameen imaatinka uu yimid marka loo eego Laasacaanood inuu ahaa qorshe weyn oo ay dowladdu damacsaneed, sidoo kalena iminka uu fulay qorshahaas. Maamulka gobolka Sanaag ee dhanka maamulka Somaliland ayaa sheegay inay dagaalka hub iyo maxaabiis ilaa iyo 10 gaadhaya ay kaga qabsadeen maamulka SSC Somaliland. Waxay dagaalka ku eedeysay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ka dambeeyey oo soo amray in Ceerigaabo lala wareego. Geesta kale, dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa iyadana Somaliland ku eedeeyey inay weerar iyo afduub iskugu dartay dad xoola dhaqato ah oo ku sugnaa baadiyaha gobolka Sanaag. Waxaa muuqata iminka in laisku tuurtuurayo dhacdooyinkan soo noqnoqday, waxaana iminka ay u muuqataa in labada darafba mid uu adkaa doono sida ay wax un u socdaan, waxaana dhankan xukuumadda Ciro hogaamiyo ay markan doonayaan sidii ay gebi ahaanba gobolka Sool iyo Sanaag ay uga saari lahaayeen maamulka SSC Khaatumo. Dadaalka ciidankii ugu badnaa, waxaana la amray dhammaan ciidamada Maleesiyada kuwa kale in dhammaantooda ay durbaanka u tumaan, sidaasoo kalena ay ku soo biiraan ciidanka markaasi maamulka ee Somaliland, dhammaanna heegan la geliyey. Waxaana muuqatay ilaa iyo iminka in Ceerigaabo ee lagu soo daabulayo ciidankii ugu badnaa. Dhanka kale ee maamulka SSC Khaatumo laftiisu waxaa muuqata in uusan diiradda saarayn gobolkan Sanaag, oo muuqata in markaasi nidaamka iyo sidoo kale heybadda iyo sidoo kale saraakiisha loo dirayo in aan wax tala ah laga siineynin. Dowladda iyo maamulka SSC Khaatumo gobolka Sanaag waxaa muuqata in ay door weyn siineynin in gacantooda uu soo galo, iyaga oo ka labalabeynaya. Waxaana muuqata gobolkan in uu labada daraf u dhexeeyo. Markii dagaalkii Laasacaanood uu bilowday, dhammaan guddigii 33da ahaa ee SSC Khaatumo waxay ku amreen howlgalayaasha SNM u shaqayn jiray inay dadkooda soo raacaan ama in ay dhanka kale SNM raacaan. Dhammaan howlgalayaashii amarka waa ay qaateen, ciidankooda dagaalka ayay la galeen maamulka SSC Khaatumo marka laga reebo Mahad Cambaase. Intaas ayaana noqotay in dhammaantood ay u hoggaansamaan, waxaana sargaalka ilaa iyo iminka SSC Khaatumo amarka ee markaasi waxgaradka uqaasi iyo sidoo kale guddigii 33da ahaa Mahad Cabaase ayaa raggii ka haray. Haddaba gobolka Sanaag waxaa ka jira laba talis saraakiil reer Khaatumo ay ku leeyihiin, waxaana muuqata iminka in doorkan ay dhammaan laba kaarayaal isku bedeleen, taliskii 45aad ee Ceerigaabo iyo taliskii Yaasiin Urbeyd iyo Cabdi Kaar. Taliskii 45aad ee saraakiisha iyo ciidanka waxaa burburiyey dhammaan, waxay ku bureen ciidanka SSC Khaatumo, laakiin taliska Cabdikaar Iyo Yaasiin Uurbeyto. Waxay degan yihiin deegaanka Carmaale ee beesha Warsangeli ay halkaa ku leedahay magaalada Biyo Guduud, welina waxay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland. Mushaar ayay ka qaataan. Sidoo kalena maamulka SSC Khaatumo ayaa imika oran iscadeeya oo mowqifkiina iyo sidoo kale halka aad jirtaan ama SSC Khaatumo ama sidoo kale maamulka SNM. Dagaalkii ugu dambeeyey ee markaa dhacay deegaanka iyo sidoo kale reer miyiga ka bilowday ayaa waxa uu ahaa dagaal ay duulaanka ku ahaayeen SNM. Ciidanka ayayna markaasi SSC Khaatumo halka ay marayaan iyo xogahooda ay u dusinayeen SNM. Taliska Khaatumo 12aad go'aan adag waa inuu ka soo saaraa raggan horgalayaasha ah, ayaa lagu yiri ee qoraal ka soo baxay waxgaradka marka SSC Khaatumo. Waxaana muuqatay ilaa iyo iminka in wax dhag jalaqa loo siinaynin waxgaradka iyo oqaasha talooyinkooda. Taas ayaana u muuqan karta in SSC Khaatumo hoggaankeeda uu u muuqdo in markan horgalayaasha ay u badan yihiin in ay caqaa'ib markaa ka dhalan doonto. Sidoo kalena talagelinta iyo carada beesha Warsangeli ayaa iyadana dhankeeda kale mudnaan markaasi mudan in la dhegeysto, iyada oo marka loo eego gobolka Sanaag guud ahaanba ay beeshaas u badan tahay, wax talana ay isku lahayn, iyagoo dhanka kale doonaya in ay maamul gooni ah oo Maakhir State la yiraah ay dhistaan. Waxaana muuqatay in markan gebi ahaanba gobolka Sanaag haddii wax sidan ay usii socdaan aysan maamulka SSC Khaatumo iska bedelin habdhaqankan inuu faraha ka bixi doono, waana guul weyn oo usoo hoyo doonto markaa maamulka SNM oo imika u muuqda in ay barteen taatikada kala furidda iyo isku dirka, iyada oo markan ay doonayaan qaybi oo xukun oo imika ay u suurtagelayso sida ay wax u wadaan. Waxaana mar walba dhici kara haddii aan talooyinka waxgaradka iyo sidoo kaleete cuqaasha aan markaa talada la siin, sidoo kalena aan la dhegeysan, in markaa gebi ahaanba faraha ay ka bixi doonto. Iminkana dhanka SNM ayaa u muuqata in guusha dhankoodu jiro, iyaga oo markan ciidamada SSC Khaatumo ku dhex yeeshay sirdoono qarsoon oo xogaha iyo waxyaabaha qarsoon u soo dusanaya. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Somaliland waxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku eedeysay dagaalka ka dhacay deegaanka Dhuurmadaare ee gobolka Sanaag. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in sirdoonka Soomaaliya ay xaqiijiyeen in weerarkaas uu ahaa mid qorsheysan lana fuliyey iyadoo uu amar ka bixiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib booqashadii uu ku tagay magaalada Laascaanood. Somaliland waxay sheegtay in weerarka lagu soo qaaday dad beeraley ah iyo xoolo dhaqato, waxaana muuqata ilaa imika in eedaas ay kaga jawaabayaan falcelintii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood yimid, balse waa mid aan suurtagalayn oo dagaalka ka hor ayuuba socday oo dadka SSC Khaatumo ayaa ka tashaday SNM nidaamkeeda. Waxaana muuqatay imika in ay dhanka kale doonayaan inay soo rogo celiyaan oo Laascaanood ay dib ugu soo laabtaan, iyaga oo inkiraya dadka halkaa ku dhaqan, doonayana xuduud beenaadka Ingiriiska.